Waa maryo iyo bacgaduud habeenka qabowga kuu soo qabanaysa.
Waa boqolaal qoys oo ku nool kaamka Jilib ee duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qoysaskan waxay halkan deganaayeen muddo ka badan 4 sano. Waa dadkii ku ceeroobay abaartii sima ee ku dhufatay deegaanada Puntland sanadkii 2017-kii. Waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan baco kartoomo, kuwaasi oo u nugul roobka, dabeesha iyo dhaxanta. Haddaba waa sidee 4 sano kadib noloshooda? Xaawo Maxamed Axmed ayaa ka mid ah hooyooyinkii aan kula kulannay kaamkan.
Biyo ma haysano, waxaan ku shubanana ma haysano. Biyihii, lacagtii aan biyaha ku shuban lahayn ma haysano, qaabkii aan biyaha ku shubanna ma haysano, gurigiina ma haysano. Noloshii waxa weeye waxay waynagu adkaatay, cidna aqbashana ma aanu arag say u badan tahay. Hal iyaanbaa hay'ad dadka ugu rooneed waxay waa siisay 2 sano ka hor iyo waxay idmaaqaane kaarar 70 ah. Wax la sheego oo na soo gaaray oo waxa weeye gargaara oo dad intay noo yimaadaaneen dhaha wacyigelin baan horna sawirta, maalin kasta way jiraan, maalin walba sawiraan nala ka qaadaa, been baa naloo sheega, waxba kuma helo. Marka in nala aqbalay oo waxa weeye naloo maqan yahay oo aanu dad dalkooda u dhashoo joogo oo waxa weeye la ixtiraamayo nahay iyo in kale waaba kala garan weynaa.
Culimaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca oo si iskood isku xilqaamay iyaga oo kaashanaya maamulka degmada ayaa qoysaskan gaarsiiyey deeq raashin ah markii uu culimmada kusoo wargeliyey mid ka mid a macallimiinta dugsi qur-aanka ee kaamkan xaaladda nololeed ee kaamka ka jirta, sida uu Daljir u sheegay Sheekh Cabdinuur Axmed Cali Xaashi oo ka mid ahaa culimmadii goobta raashinka ku bixisay.
Aad iyo aad bay aan u maaragtay baan uga argagaxay, laanna maxaan dareemay xanuun badan baan dareemay. Dad walaalahay oo halkaa intaa degan oo qaybtooda dhahaysa wali aad u jeedaan adinku waa indhihiina ku aragteen, way dhahaysa qaybtood maalmo cunto maana cunin bay ii sheegayeen, laakiin ay ka sheeganayaan xagga nafaqa, maaragtay xagga wax la'aanta, ayadoo taasoo u sabab ahayd markii silinkii oo mar la diiday iyo ayagoo laftirkooda marka xoolaba aan lahaynba. Qofka hadduu xoolo leeyahay yuu shaqaysan karaa, laakiin hadduusan xoolaba lahayn, xoogna uu ku shaqaysan, xirfadda ku shaqaysan uusan lahayn, marka waxa weeye dee waxba ma haystaba. Marka halkaan markaan waxaan kaamkaan annaku culmo ahaan waxaanu ka bixinay 284 qoys baa cunto ka siina. 180 maantayba, 180 reer ka mid ah maanta la siiyey. Culummadan Ahlusunna Waljamaaca oo halkaan hadda hawshaan gacanta ku haynay, masaajidka jaamaca iyo ragga gacanta ku hayay kaamkan, xoog badan baan saarnay. Waxaan isku daynay intaan dadka cuntada ka soo qaadnay ujeed inaan intay wada gaarsiino, laakiin waxay gaari kadha maahan, dadku dad badan weeye. Oo maxaa yeelay waa adinku waa ujeedaan hadda qaybka saddexdii maalmood hadda lasoo dhaafay waa la bixinayay, laakiin ma dhadhowa dadku. Qaybta masaajidka Huda ayuu 73 qof baa macnaha cuntadood bay bixiyeen. Jasaakum Allahu khayran baa idin leenahay. Dowladduna kale waxay la tahay waa dadkan kole iyadaa u shaqaysto, kole xawlooda iyadaa ka war haysa, laakiin annaka culimo ahaan xilqaanka aanu samaynay oo dadka cuntada ka soo qaadnay kole iyagaa idiin sheegi doona insha Allahu. Dee waanu u dadaal intaan gaarsiin karna waa gaarsiinay.
Gurigan buushka ah oo aad u jeedaan ma taallo gogol lagu seexdo. Kaaga sii darane waxa uu hoy u yahay Hodan Cabdilaahi oo dhowr habeen ka hor ku umushay gurigan.
Halakana degana, xoolihii way naga soo dhammaadeen, xoolihii way naga soo dhammaadeen. Halakana degana ku noolnahay. Waxaan nahay dadtaas hadda soo guuray. Xaalaha shaqa la'aan waa iska jidhaan, waxba ma jiraan.
Xalaawo Maxamed oo ka mid ahayd dadkii aan kula kulannay kaamkan ayaa noo sheegtay in 4-tii sane ee dadkan ay deganaayeen halkan aysan u iman cid maamulka ka socota, hay-adaha iyo sidoo kale ganacsataba, laguna ilaaway kaamkan oo aan lahayn biyo, goob caafimaad iyo suuliba.
Waxaa noogu daran marka hore ama mar walbaba dhaxanta ilmaha yararka nooga garaacaysa oo waxa nala ka caawiyo ama guriga nala ka caawiyo ama waxa kusii gaara nala ka caawiyo ama biyo, cunto, hoy, intaas baa noogu daran. Gabadhan meeshay ku umushay habeen kasta way umulaanay. Wax kasta haddii bacmadoo loogu duduubi lahaana xataa waxa weeye gariirku kaba ba'ayo dadka meeshan jooga. Barqa dheer 3 saac ka hor dama shidano, baraf baa nagu soo dhaca. Ilmaha haddaad gacanta saa u saadhoo damcadid, waxaad moodaysaa inaad biyo gacanta la gashay, qarqaryaa ka sokaysa. Waxa weeye wax aanu uga cabanno ama naga caawiyana ma aanu arag. Haddaanu cabanina wax naga caawiyo ma aanu arag. In badan waxa weye naloo yimid oo sawirra nala ka qaatayoo nala ku yidhi cabashadiina waa la gudbinayaa, wax naga gudbiya oo wax nooga qabta ma aanu arag.
Waxyaabaha daruuriga ah ee qoysaskan ay tabayaan ayaa waxaa ka mid ah ma haystaan biyo macaan wax ay kusoo iibsadaan iyo hoy ay ka galaan dhaxanta iyo roobka, taasoo ka dhigan cidina uma maqna, ceelna uma qodna.
Sheekh Cabdinuur Axmed Xaashi oo ka mid ah culimada waxa uu baaq u dirayaa dowladda iyo cid kasta oo Soomaaliyeed si dadka loo soo caawiyo, maadaama nolosha magaalada ay ku adag tahay, saameyna ay ku yeelatay diidmadii lacagta shilin Soomaaliga.
Dowladdana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dee waxa weye hawshaan wax ka qabto oo dadkan u imaado oo waxaad ka qaban kardhaan ka qabto oo dee waxaad ka maarata ka saacidi kardhaan ka saacido, saa ugu dadaali kardhaan ugu dadaalo. Dee waxa weeye dadkan waxa weye idiin baahan yihiin. Horena waa u baahan kullakan meeshan dowladda iyo waxbaa diyaariyey, ayagaa hawshaan qabtay. Dee waxaan leenahay dadkan inta aad macnaha juhdi sii gelin kardhaan, dadkaani maaha dadkii macnaha dadka deegaanka weeye, waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dadkii maaragtay ii sheegeen magaaladan shaqa si fiican kama yaqaanaan, shaqa kama yaqaanaan, dadka shaqa ka yaqaana maaha. Miyigiina waa ka yimaadeenoo dee waxa weeye xoolihii waa kaga soo dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay dowladda dadkan si gooniya shaqadeeda dib ha u fiiriso, waxbarashada ciyaalka ka saacido oo ayaga maaragtay iskuul dugsi quraan oo maaragtay xoog iskuul ha u samayso oo waxa weeye wixii ay ka qaban kardho oo karaankeeda oo dowladnimaha ha ka geysato. Dee kolley waxa weeye dee dowladdu dee nidaam iyo waxbay ka shaqaysaaye, laakiin dee dadka hoos uma sii ogaan kardho oo waxa weeye waxa laga rabaa dee, laakiin dadkii macnaa xaaladda inay si fiican usii dhooqdana oo xaalad aad ugu sii macnaa ugu sii maaragtay dhug yeelatana waa sii faraynaa. Weliba si gooni macnaha dee shaqadan gobolka iyo intay macnaha ka qaban karaan, ka geysan karaan oo taageero iyo ay ka geysan karaan wax siin intaba inay maaragtay kolley hadda way shaqaynayaan, laakiin waxaan leenahay sii xoojiya.
Xalaawo waxay noo sheegtay in ka hor inta aysan culimmadu raashinka u keenin kaamkan ama qoysaskan ay ku sugnaayeen xaalad u dhexeysa nolol iyo geeri.
Habeenkii waxa weeye dad baa guryaha ku jiray oo aan ilaa 10 barid qayb baa qatanayd. Culimmadu waxay nooga soo bilowday markay xeesha aragtay inay cunno bisiil keentay, mid haaf caanaa ku qaba, mid xoogaa baastaa ku qaba, mid xoogaa bariisa ku qaba, qayla dhallaanta. Waayo adigu 5 bari markay saa ku wareersanay dadkii dhuunida oo lasoo kakacay. Haddana waxa weeye 10 $10 baa naloo diray. Waxa weeye waaba biyihii baan waxa weeye soo gadanay oo tanaga waxaana laka siiyaa mar 8000, mar 7000, mar lacag aanaan haynba. Soomaaligana waaba la diido, maba gadan karo biyaha. Markaa kadib baa waxaa dhacday culimmadii inay waxa weye dabka goortay noo shideen oo raashinkii leysiya noogu shideen oo waxa weeye lacag nagu caawiyeen, biyihii kusoo gadanay bay. Haddana waxa weeye maanta alxamdulilah rabbil caalamiin raashinka aad ujeedaanina noo keeneen. Wax wanaagsan baan culimada ka malaysanaynaa marka.
In ka badan 500 oo qoys oo culimmadu ay u qaybisay raashin ayay ka mid ahaayeen qoysaskan xoolahooda ku waayay sanadkii 2017kii abaartii Sima, waxaana ay nolosha kusii adkaatay kadib markii lacagta shilin Soomaaliga laga diiday in wax laga iibsado maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.